Maa jaa wixii ku yimid weeye ana bacda haadihi alumma, ummaddan qaar ka midi, yacbudu alawthaana, inay awthaanta caabudi doonaan. Ummadda oo dhan maaha, waa ummadda wax ka mid a, ummadda qaar ka mid inay awthaan caabudi doonaan wixii ku yimid weeyaan. Halkaa alumma laba hamsuu qoray, labada hamsuna midad ka masaxda waa khalad weeye, waa in hamse keliya laga dhigo. Ana bacda haadihi alumma, ummaddan qaar ka midi. Sidaa awgeed baa rasuulka xadiidka Muslim uu ka warinaya wuxuu yihi: man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakuhum aw ahlakahum. Ka yidhaha dadku way halaagsameen, waa ka ugu hor halaagsamay ama isaga halaagay ummadda buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 18aad, can Thawbaana radia allahu canhu, Thawbaan waxaa laga wariyay, alla raale ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha zawaa liya alarda, Ilaahay dhulkuu ii soo ururiyo o ii soo duubay gebigiisaba. Fara'aytu, waxaan arkay, mashaariqahaa, baryadeediiyo wa maqaaribahaa, galbeedadeedaan arkay. Wa ina ummatii, ummaddaydana, sayablugu mulkuha, lahaanshaheed wuxuu gaadhi doonaa oy ka talin doontaa maa zuwiya lii minhaa, intii laysoo duuduubay oo dhan. Wa uctiitu lkanzayni, waxaa lay siiyey labada khasnadood, alaxmara waalabyada, tacas iyo tacadba. Wa innii sa'altu rabbii, rabbigay waxaan weydiistay, liummatii, ummaddayda anoo weydiinaya, an laa yuhlikahaa, inaanu Ilaahay ku cadaabin ummaddayda oonu ku ciqaabin, bisanatin bicaama, abaar guud, bacdu waa iska zaa'ida bay idhahdeen. Wa an laa yusallita calayhim, iyo inaanu ku sallidin, caduwan min siwa anfusihim, cadow aan nafahooda ahayn inaanu ku sallidin, oo iyaguna ay isgumaadaan, hadday isgumaadayan xitaa aanay cid kaloo gaaliyu soo weerin o aanay baabiinin cadowgaasi. Fayastabiixa, aanu bannaysanin, baydatahum, dhulkooda iyo badankooda, aanu badankooda layn. Cadowgu muslimiinta qaar buu laynaya, laakiin kulligood man ma wada baabiinayo, lakin waxa laga yaaba inuu dal weeraro ama laba dal weeraro, sida maanta ay inoo galeen. Wa ina rabbii, rabbigay, qaala wuxuu igu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, innii idaa qadaytu qadaa'an, anigu haddaan xukun xukumo, fa innahu laa yuraddu, lama celiyo. Wa innii actaytuka, waxaan kuu siiyey, liummatika, ummaddaada, anlaa uhlikahum, inaanan ku cadaabin oonan ku halaagin, bisanatin bicaama, abaar guud inaanan ku ciqaabin. Ummadda waxa laga yaaba qaarna ay abaaraystaan, qaarna aanay abaaraysanin. Wa an laa usallita calayhim, iyo inaanan ku sallidin, caduwan min siwa anfusihim, cadow aan naftooda ahayn, fayastabiixa baydatahum, aanu badankooda ama dhulkooda bannaysan oonu qaadan oonu baabiinin. Walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha, habay isu soo urursadaan cidda dhulka joogto oo dhami. Aw qaala, ama wuxuu yidhi raawigaa shakiyeye, man bayna aqtaariha, cidda dhulka dhinacyadiisa ku sugan oo dhami, adduunka oo dham hadday isugu yimaadaan muslimiinta ma baabiinaya buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda, ilaa ummadaada barhba barhka kale uu halaago, wayasbiya bacduhum bacdaa, barhkoodba barhka kale uu qafaasho oo iyagu ay isqafaashaan oo maxaabiis iska dhigtaan. Xadiidkii riwaayadaas Muslim baa weriyey, rawahu Muslim buu halka hoose ku yidhi. Weli ma cadda dee inay ummadda qaar caabudi doonaan awthaan, halkan kuma cadda, laakiin riwaayadda Abi Daawuud bay ku caddahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam: wayasbiya bacduhum bacdan. Markuu yidhi riwaayadda Abi Daawuud wuxuu yidhi: wainamaa akhaafu calaa ummatii, rasuulku wuxuu yidhi ummaddeeda waxaan uga baqanayaa ala'immata almudiliin, dadka hogaamiyeyaashee lumiya wax. Waidaa wudica asayfu, haddii seefta la dhigo, fii ummatii, ummaddaydana oo seef lagu dul dejiyo islaayaanna, lam yurfac canha ilaa yowmi alqiyaama, ma joojiso dagaalka ilaa qiyaamaha, saacadda qiyaamaha ay u dhacdo. Walaa taquumu saacatu, qiyaamuhuna ma dhacayo, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii, ilaa ay haleesho ummaddayda qabiilo dhan oo ka midii, bilmushrikiina, mushrikiinta. Wuxuu rasuulku yuri: wainahu sayakuunu fii ummatii, ummaddayda waxaa ahaan doona 30, 30 qof oo kulluhum yazcumu annahu nebiyu, mid kasta uu sheegan doono inuu nebi yahay. Wa ana khaatamu nnebiyiin, ana nebiyada kii lagu soo khatimay baanay. Walaa nebiya bacdii, nebi iga dambaynayaana ma jiro. Walaa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, ummaddaydana kooxi ka suuli mayso xaqa inay ku taagan yihiin oo ay ku sarraynayaan, hadday xujo tahay iyo hadday seef tahayba. Laa yaduruhu man khaalafahum, dhibi maayo ka khilaafa, xataa ya'tii amrullah, ilaa amarka Ilaah u yimaado. Thawbaan ayaa xadiidkan wariyey 18aad. Thawbaan asxaabta rasuulku ka mid ahaa. Rasuulka dadkii addoomma ahaa ee Xijaas laga soo qabsaday ka iibsaday, kadibna rasuulku wuu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Muddo dheer buu noolaa, cumrigiisuna waa dheeraaday. Wuxuu dhintay sanadkii 54aad ee hijiriyada. Qiso cajiib uu wariyey.
Sida Baxshal taariikhda waa siduu ku soo saaray safxadda 27 ilaa 28. Sheekh Naasir Alalbaanina saxiixada xadiidka 1977 wuhi waa saxiix. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid rasuulka nin ba u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu ka yimid dad gaalo ahaan jiray oo islaamay inuu ka warbixiyo. Rasuulka war buu sheegay, rasuulku aad buu ugu farxay warkaa calayhi salaatu wasalaam, inay dadkii islaameen, inay islaamnimadoodu wanaagsanaatay, inay salaaddii cibaadadii ku dadaalayaan. Rasuulku aad buu warkii uga guray. Cadceeddii baa dheeraatay oo duhur ku dhowaatay siduu rasuulka ugu sheekeynayay ninkaasi uga farxinayey. Kadib rasuulku wuxuu yidhi Thawbaan intuu u yeedhay, Caaisha u tago waxaad ku tidhaahdaa qof martiya rasuulka u joogay cunto ma haysaa. Weliba dhagtuu Thawbaan u saaray. Thawbaan Caaisha u tegey, wax ma haysaa buui. Waxay tihi wax afkaa la geliye guriga ma yaallaan. Haddana dumarkii rasuulka sal allahu alay wasalam kaluu soo weydweydiiyey wax la cunay inuu ka helo, kulli buu ka soo waayey. 11 guri buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. 11kii guri buu wax afka la saaraa laga waayey oo la cuno. Innagana dadka qaarkood waxay samaysteenba foosto ay ku guraan raashinka ay ku soo daadiyaan, tallaagadaa u dhex yaalla Sprite iyo Seven Up uga buuxo lagu dabaredegsanayo. Subxaana Allah. Qofku waa inuu cunto ka cunaa in ku filan uun, inta calooshiisa buuxinaysa. Fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Saddex meeloodoo meel cunto, saddex meeloodoo meel cabitaan, saddex meeloodoo meelna inuu reebo neefta. Nin salaf ka mid a waxa lagu uhi inankaagu xalay o dhan wuu xanuunsanayey. Markaasuu yihi maxaa dhaco? Waxa lagu yihi wuu daaca qurmay. Wuxuu yidhi hadduu dhiman lahaa maban aaseen kumanan tukadin. Waxa la yidhi maxaad saa u samaynaysaa? Wuxuu naftiisa inuu dil ku caawiyey soo maaha. Thawbaan markuu guryihii rasuulka waxba ka soo rasuulka soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulka wejigiisa markii hore wuxuu ahaa cadceedoo kale, wuu dhalaalayo wirwirayey. Markaan ku soo noqday markiiba rasuulka wejigiisu isbedelay. Midna ku darso oo Nebi Maxamed cid kastoo ka qurux badnaa, xataa Nebi Yuusuf ka qurux badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi waxaa lagu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma seeftoo kaluu ahaa caddaanka? Wuxuu yidhi bal ka shamsi, qoraxdaasoo kaluu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid kalena ku darso oo quruxdaa uu rasuulku lahaa haddana bashar buu ahaa, hooyihii aabbaa dhaladii. Cadceedna lagama samayn, nuurna lagama samayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee bashar buu ahaa, biyaa laga sameeyey sida innagaba biyo laynoogu sameeyo kale. Hadhna wuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waa ka salaada duhur iyo salaada casarba markuu Jibriil tukanayey rasuulku hadhkay inoogu tusaaleynayey. Qaar ba waxay yidhaahdeen hadhba rasuulku ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, hadh buu lahaa Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Axaadiid fara badan baana ku sugan oo ka warramaysa taa. Thawbaan wuxuu yidhi rasuulku u isbedelay wejigiisi markiiba, iyadoo sidii lagu sugay buu ri aanu lahayn baa soo og martay rasuulka buu yidhi sal alla alay slam. Wax allaalay wax naasayeedaa ku jiro caananay ma jirin buu yidhi. Ridii buu rasuulku soo qabtay buu yidhi, bisinkuu qabtay, weelii keen buu yidhi, candhadeeduu rasuulku saa u salaaxay, ridii buu lisay, weelkiibuu buuxiyey buu yidhi, oo ridii buu ka buuxiyey. Ninkii martida ahaa buu ku yidhi cab, ninkii martida ahaabaa cabbay, ninkii martida ahaabaa isiri weelkii dhigo. Wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam ku cesho, haddana wuu ku ceshaday, wuu cabbay. Haddana ridii buu mar labaad lisay rasuulku, wuxuu buuxiyey weelkii. Thawbaan buu ku ugee Caaisha, Caaisha cabtay, haddana waa la soo celiyey. 11kii guri mid kasta rasuulku ridii buu u lisay, 11kiisii guri. Kadib rasuulku ridii waa iska sii daayay, wuxuu ilaahu ehelkeeda u barakee. Xadiid saxiixa weeyaan oo Thawbaan ka sugan, Sheekh Albaani wuxuu waa saxiix weeye. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha. Ilaahay dhulkuu ii soo ururiyey buu rasuulku yidhi waan arkay. Ilaahay baa rasuulka siiyey awooddaa uu ku arkay. Waana shay geyb inaga ah oo inagu aynaan sawiran karahayn, kayfiyadii qaabka garan mayna rasuulka loo tusay sala allahu calayh wasalam, laakiin duuduubkaasaynu ku rumaynaynaa. Wuxuu rasuulku yidhi baryada dhulka iyo galbeedada dhulkaa laysoo ururiyey. Rasuulku muu odhan waqooyi yahud, muxuu waqooyi yahud u odhan waayey? Ilaahay baa og. Iminka waxaynu ogsoonnay adduunka inta ugu faraha badani waa galbeed iyo bari, soo maha? Adduunku umuu faafinba in fara badan hawd iyo waqooyi. Haddaad si kasta u baadhid maabka, dadka ugu badan adduunka waxay degan yihiin bari iyo galbeed un. Rasuulkan wuxuu sheegay ummaddiisa lahaanshaheedu inay gaadhi doonto bari iyo galbeed. Rasuulku sidaa uga warramayna u dhacday. Laga soo bilaabo dee xilliga Cumar ibn Khataab islaamku uu faafayey, uu fara badanayey. Haaruun Rashiid waxaa la sheegay raximahullah intuu sidaa u seexdo dhabarka ayuu arki jiray daruur socota. Wuxuu odhan jiray meel allaaliya meeshaad doonto ku da, waxa kugu soo baxaa cagtaydu iman doonaa. Adduunkoo dhan buu ka teliyey, gebiga dunidoo dhan, cadceedi meeshay ka soo baxdo iyo meeshay ka dhacdo. Dadka qaar ba waxay idhahdaan boqortooyada Ingiriisku waxay ahayd boqortooyada aanay cadceed ka dhicin. Waa been weeye. Meelo aanay gumaysan baa jira Ingiriisku aanay cag saarin, Sacuudigana ka mid ah.
Weligii muu gumaysan, manuu tegin, boqortooyadiisana laguma arag. Yaman marka laba loo kala qaybiyo, qaybtan waqooyiga weligii muu gumaysan Ingiriis, manuu gelin. Qaybtan koonfurta ama Cadan iyo intan uu gumaysto istaagay. Boqortooyadiisu adduunka o dhan may gaadhin Ingiriiska, meelo fara badan ha gaadho, laakiin boqortooyada cadceeddu aanay ka dhicin taa islaamkuun bay ahayd intii la ogyahay ee taariikhda lagu ogyahay. Laakiin dee dhalinyaradii iskuulkii iyo tvgii meel walba marka lagaga akhriyo maskaxda laga degaya, waxay ku odhanaya boqortooyada aanay cadceed ka dhicin sheeg, markaasaa la odhanaya waa tii Ingiriiska, waa been weyn. Waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa uctiitu alkanzayni alaxmara waalabyada. Waxaa la siiyey labada khasnadood ee casaan iyo caddaanka. Waxaa la yidhi labada khasnadood waa tii Faris iyo tii Rum. Labadaa khasnadoodna dee waxaa loo jeedaa dahab iyo fido, lacagtuna waa caddaan, dahabkuna waa casaan. Labadaasaa lay siiyey. Asxaabta rasuulkuna way furteen, lacagtoodiina jihaadkay ku bixiyeen, sidaa uu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku Ilaahay waxaan weydiisay saddex arrimood. Arrinta koowaad waan ummadda inaanu ku halaagin abaar guud, waa la siiyey. Arrinta labaadna waa inaanu ummadda ku sallidin cadow baabiiya, tiina waa la siiyey. Tii saddexaad rasuulka sal Allahu alay wasalam lama siin, laakiin waa laga diiday. Taasi maxay tahay? Inaana iyagu islaynin, iyo waxa la yidhi iyagaa is soo xaraynaya oo gacantooda is soo xaraynaya, iyagaa islaynaya baa lagu yidhi Nebi Maxamedow haddaan qadaa xukumo. Qadaaguna laba u qaybsamaa, qadaa kowniya, qadaa sharciya. Halkan waxaa looga jeedaa qadaagii kownigahaa, lamana celiyo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa la isiiyey buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam labada arrimood midna waa lay diiday. Waxaa taa laga qaadanayaa inuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam addoon bashara uu ahaa, Ilaahay baana maamulayey. Cid kasta oo Ilaahay ka soo hadhayna waa addoomo. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Cir iyo dhul cid kastoo ku nool Ilahay waxau imanaya iyagoo addoomaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Boqortooyada lahaanshaha Ilaahay, awooddiisa iyo risqigiisa midna Nebi Maxamed ma bixiyo mana manciyo sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda kaleynu akhrinay, waxaan ummaddayda uga baqanaya a'immada wax luminaysa. A'immada wax lumisaana waa laba: waa dad dadku ay a'immo uga dhigteen diin ahaan ama ay uga dhigteen siyaasad ahaan. A'immada diintu waa dadka dee culimadii, hadday wanaagsanaadaanna ummadda way hanuunin, hadday xumaadaanna way lumin doonaan. Xagga siyaasaddana waa madaxda, cuqalada iyo wasiirada iyo kuwa la dhaa boqorrada iyo kuwaasaan uga baqanaya buu rasuulku ummaddayda inay lumiyaan. Haddii ummadda Nebi Maxamed seefta lagu dejiyena kama degta buu rasuulku ilaa qiyaamuhu dhaco. Seeftu waxay bilaabantay maalintii Cumar la dilay. Waxaa dhacday majlis Cumar ibnu Khataab uu fadhiyo ayaa wuxuu weydiiyey asxaabta uu Xudayfa dhex fadhiyo, yaa garanaya fitnada sida mawjadaha u kacda? Dabeete Xudayfa yidhi anaa garanaya. Kadib wuxuu ka warramay fitnada iyo Cumar in albaab u dhexeeyo. Albaabku waa Cumar. Wuxuu ku yidhi Cumar, ayuksar am yuftax? Albaabka miyaa la furaya mise waa la xidhayaa? Qaala bal yuksar. Wuxuu ku yidhi waa la jebinayaa. Waa dilkii Cumar. Cumar wuxuu ogaa inuu dhimanayo, fitnado dhan isagu inuu ku awdan yahay. Cumar markii Abululu awdiray calayhi lacaynullah ee uu dhintay, waxaa qabsaday Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan waa tii khawaarijtu ay ku kaceen ee Shaam iyo Masar iyo meelaha ay ka yimaadeen, waa kuwii dilay Cali, waa kuwii dilay. Sidii unbay u socotay dee, mabay joogsama fitnadii. Maalintii seeftu ay dhacday ee Cuthmaan la dilay ee Cumar la dilay, sidii bay u socotay. Cumar baa dhintay oo Cuthmaan baa dhintay oo Cali baa dhintay, inta fitnada dishay. Asxaabtii rasuulka kalena hadalkeeda baddaa ilaa maanta wataa socota. Rasuulku siduu uga warramay u dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yihi sal Allahu alay wasalama, qiyaamuhu ma dhacayo ilaa ummadayda qaar ka mida mushrikiinta ay heleelaan. Culimadu waxay idhahdeen laba macno yeelanaysaayo, inay mushrikiinta haleelaan ay u tagaan oo waddamadooda ay u hijroodaan. Miyaanay dhicin maanta taasi? Intay muslimiintii waddamadoodii ka yaacaan inay waddan gaalo tagaan, taa way u dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa oo kale inay muslimiinta qaar ka midi gaaloobaan ay gaalada ku biiraanba. Labadaa macno way xutamaasha riwaayad baynaha culimadu. Waxau rasuulku yihi sal Allahu alay wasalama, waxataa tucbadu Laata walcuza, iyo ilaa la caabudo Laata iyo Cuza, ilaa Laati Cuza la caabudo, dad baa caabudi doona. Abi Hureyre wuxuu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen saxiixooda, inuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam, laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i dawsin calaa dilkhalasa. Qiyaamuhu ma dhacayo buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam ilaa ay u ruxanto baryaha dumarka reer Dows Dilkhalasa buu rasuulku yihi sal Allahu alay slam. Dilkhalasa waa sanam ay caabudi jireen reer Dows xilligii jaahiliyadii. Tiibaa soo laaban doonta buu rasuulku yihi. Markaasay dumarku intay u tumaan durbaan jirkooda u ruxmi doonaa iyagoo u jaasaya sanamka. Rasuulkaa yidhi sal Allahu alay wasalam, way dhici doontaa, way iman doontaa, xilliga iman doontana Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam, waxau iman doona ummaddayda dhexdeeda 30 sheegan doona ambiyo. Way dhacday. Qaar baa laakiin dee dib u islaamay, intay nebi sheegtay haddana islaamay ka noqdeen. Inta markii hore gaaloobeen way nebiye sheegtay haddana dib uga noqdeen, laakiin dee asxaabtii rasuulka ma mid ahayn kuwaas, waa waqtigii ka dambeeyey bahayn. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, nebiga dambeeyey ma jira, anaa laygu soo khatimin nebiyada. Walaa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin. Ummaddayda koox ka midi ka suuli mayso xaqa inay ku muuqanayaan oo ay ku sarraynayaan ama ku gacan sarraynayaan. Gacan sarraynta xaqa ku gacan sarraynayaanna waa laba culimadu yidhahdeeno, inay xujada ku gacan sarreeyaan oy dee cilmigii iyo doodii ay leeyihiin, iyo in ay seefta ku gacan sarreeyaan. Rasuulku wuxuu uhi ma dhibayso ciddii khilaafta iyo ciddii hoojisay ka baxda garabkoodu. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Ilaahay ha iswaafajiyo kelmadooda iyo jamaacadoodaba. Ilaahay quwaddeena hainoo soo celiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxay odhan jireen Soomaalidu, Ilahay bogeyna burcadaysu mariso maaha. Ilahay muslimiinta is jeclaysiiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, mukhlisiinna Allah inaga dhigo, cadaab qabrigana Allah inaga nabadgeliyo cadaabta naarka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.